Ku dhammaan taariikh dhigano, ku dhammaan taariikh dhigano, dhaydii xornimaa nabadda ku dhammaan, dhaydii xornimaa nabadda ku dhammaan, dhaydii xornimaa nabadda ku dhammaan, dhaydii xornimaa nabadda ku dhammaan.
Dhulkeena bulshooyinaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnima dhimatuu kusii dhagaye.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhulkeena bulshooyinaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnima dhimatuu kusii dhagaye.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida,
Dhagaha ugu rida inaanay dhacay.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnima dhimatuu kusii dhagaye.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacay.
18-ka Mey oo laga joogo 28 sannadood maanta, dhammaan shacabka iyo beelaha ku nool Somaliland Burco ayay shir ku qaateen, waxaana ay go'aansadeen oo go'aan loo dhan yahay ay ku qaateen 18-ka Mey inay noqoto maalin aynu la soo noqonnay gooni isutaaggeenna iyo gobonnimadeennii aynu sida dhayalka ah 26-kii Juun intaynu ku qaadannay aynu 1-dii Juulay sida dhibta yar leh inagaga wareegtay, 1-dii Juulaay sida dhibta yar leh inagaga wareegtay, maalin aynu la soo noqonnay ayay noogu astaysan tahay. Sidaa daraaddeed kumay iman dhayal, hadiyadna laynooma siinin 18-ka Mey. Kumanaan baa u dhintay, kumanaan baa u naafoobay, kumanaan baa u agoomoobay. Qori caaradii ayaynu ku soo ceshannay, qori caaradii baynu ku soo ceshannay. Qof meel ka hadla wax alla wax uu ka qaadi karaa ama maalinta magac kale ku sheegi karaa, wax alla wax uu yeeli karaa miyuu jiraa? Miyuu jiraa? Ma jira weeye. Sidaa daraaddeed horta ha u baqannina, waxba yay idin werwergelinin. Sidaasay ku timid, dibna inooga bixi maysa insha Allah. Markaa horta iyada taa ha u baqina. Sideedaba haddaad halgankii SNM eegto iyo haddaad Somaliland intay jirtay eegtaba, wax Ilaahay wata weeye, wax Ilaahay garab taagan yahay oo Ilaahay wata weeyi. Markaa sabab aad ugu baqdaan ma jirto. Waxa innaga inagu waajiba in aynu adkaysanno nabadgelyadeenna, inaynu adkaysanno, inaynu dhismaha waddankeenna iyo horumarkiisa ka shaqayno sida aynu imikaba uga shaqaynayno, inaynu uga shaqayno ayaa inagu waajiba. Waa maalin Ramadaan, waa sooman tihiin, muddona waa taagnaydeen, xaflad fiicanina way inoo dhacday. Waxaan ugu dambayntii aniga oo codkiinna ku hadlaya salaan u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhammaanba saddexda golo qaran, saddexda xisbi qaran, dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Iyo nabadgelyo ha inagu gaadhsiiyo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha reer Wajaale ee sida qiimaha iyo qaayaha leh maalinta 18-ka Mey u xusaya. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa kaloo aan salaamayaa ciidamada nabadgelyada Jamhuuriyadda Somalilan nooc kastoo ay yihiin. Intaa ka bacdi, horta inay dadku aad iyo aad u fahmaan baa fiican. 18-ka Mey, 18-ka Mey, sida uu Xali sheegay ee iga horreeyey, waa maalintii dadweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ay boggooda burcadka Ilaahay isku mariyey ee ay midoobeen ee quutihii Siyaad Barre ee cadowga iskaga dhigay ay iska cafiyeen weeyaan. Waa maalin qiimo leh, waa maalin taariikhiya, waa maalin aad iyo aad inoogu dheer. Dadka bini aadankaa marka ay dhashaan waxa weeyaan waa ilmo yaroo dee xataa dhinac baa loo jiifinayaa, marka dambe uu gurguurtaa, marka dambe uu kacaa. Waxyaabo fara badan oo qalqaladii hadduu jiro waynu koraynaa oo maalinba maalin baynu ku daraynaa, maalinba maalin baynu ku daraynaa. Ictiraafkaaynu raadinayna waxa ka kowkaa inaynu innaga laftigeennu is-ictiraafno. Ictiraafka waxa looga baahan yahay waa innaga laftigeenna, cid kaloo aynu u baahan nahay ma jirto. Waxaa loo baahan yahay sidaa aad u soo baxdeen maanta degmadaasi Tog Wajaale, Somalilan cid ka maqani ma jirto. Dadweynaha ay hor jooga Somalilan cid ka maqani ma jirto. Sida loo baahan yahay waxa weeyaan inaan innagu ictiraaf dhaba samayno, inaynu isku tashanno, inay maanta Shiinaha caalamka nukliyeerka haysta ee laga baqayo shalay bay ahayd. Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa lahaa waar ha la ictiraaf, way isku tashadeen. Heerka maanta ay marayaana waad arkaysaa. Innagaa isku tashanaynaa, cid innaga Ilaahay mooye cid kaloon u baahan nahay ma jirto. Ilaahay baynu u baahan nahay. Somalilan ha noolaato, idinkuna noolaado.
Somalilan guda iyo dibadba maalin waxa weeye shucuurtoodu ay kacsan tahay weeyi. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan shacbiga reer Somalilan guda iyo dibadba. Waan hambalyaynayaa maanta sida mugga iyo qiimaha iyo qaayaha leh ay isugu soo baxeen guda iyo dibadba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guulaysta baan leeyahay, cadowgiin jaban. Waxaan iyagana hambalyaynayaa ciidanka qaranka, ciidanka bilayska, ciidanka asluubta, dhammaan ciidamada qalabka sida oo maanta waxa weeye shucuurtoodu aad iyo aad iyo dareenkooguba kacsan yahay, si qiimalana maanta gobollada iyo degmooyinkaba iyo caasimaddaba ay u marayaan. Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo ciidamada qaranka. Waxaa kaloonu hambalyaynaynaa ciidamada jiidda jooga, ciidamada qaranka oo difaacaya dalka, waxa weeye oo cadowga ka difaacaya. Waxaynu leenahay hambalyo ciidanka qaranka. Waxa weeye walaalayaal, calankaa ina dul sudhan waxa weeye tawxiidku ku qoran yahay, dhayaldhayal kumuu iman, wuxuu ku yimid waxa weeye kumanaan kun oo qof baa u dhintay, kumanaan kun oo qof baa u naf waayey. Waxa weeye wax dhayaldhayal aynu ku helnay ma aha, xoog baynu kula soo noqonnay qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa kaleenu hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo raggii u huray ahaa naftooda iyo maalkooga oo maanta waxa weeye hoggaaminaya dalka. Aad iyo aad baan isagana ugu hambalyaynaya. Goor gaabadan hadalkeed gaaban, waxaynu ku jirnaa bir Rabadaan oo barakaysan, si amniya ayay inugu dhacday maanta waxa weeye xafladdii qiimaha iyo qaayaha lahayd oo waxa weeye aynu ku soo bandhigaynay shucuurtooda, shucuurteenna aynu ku soo bandhigaynay. Waxaan hambalyaynayaa anigoo ah guddoomiyihii guddida qabaqaabada ee Dhinmay, ururada iskaashatooyinka, ururada haweenka, ururada dhallinyarta. Waxaan kaloonu hambalyaynayaa bahda waxbarashada, Jaamacadda Timacadde, odayaasha, ganacsatada, guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, taliyaha saldhigga, dhammaan iyo waxgaradka ka soo qayb galay maanta xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan leh aynu maanta waxa weeye shucuurteenna aynu ku muujinayno. Waxa weeye dawladda taagta daran ee Xamar ka dhisan ee waxa weeye degmooyinkeega aan xukumin, waxaynu leenahay war waynu kala tagnee, haynu isku ducayno oo waxa weeye dalkiinna waxa weeye dhibaatada iyo dhiigga qulqulaya maalin walba dadka shacbiga ah Farmaajo ha u taliyo, laakiin Somaliland yuuna soo hawaysan baannu leenahay. Dawladda taagta daran waxaannu leenahay halkiinna ku ekaada, annagu qaran jiraannu nahay. Waxa weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidna uma habranayo maanta, 10 qofna uma joojinayo, 20 qofna uma joojinayo. Somaliland way dhaqaaqday. Waxa weeye maalintii 18 May lagu dhawaaqayey dhammaan shacbiga reer Somaliland oo dhan wuu u dhannaa. Waxa weeye gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagaga dhawaaqay Burcaa lagaga dhawaaqay. Sidaasaynu ognahay. Goor gaaban hadalkeed gaaban, Somaliland ha noolaato, ha guulaysato, shacbiga reer Wajaalana ha noolaadaan, shacbiga reer Wajaalana ha noolaadaan. Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle. Ilaaha iskugu keenkeenay maanta labadan farxadood oo ah sannad guuradii 28aad ee dhidibada loo taagay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo bisha Rabadaan, bisha barakaysan ee Rabadaan. Ilaaha iskugu keenkeenay, Ilaahaasaa mahadleh. Walaalayaal, waxa farxad noo ah sida quruxda badan ee bulshaweynta degmada Tog Wajaale ay uga soo qayb galeen una muujiyeen dareenkooga waddaniyadeen, dareenkooga qarannimo, dareenkooga degmanimo. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa haddii aad tihiin bulshaweynta soo degmada Wajaale qaybaheega kala duwan ee halkaa aanu ka daawanayno, laga daawanayo boodharkooga xardhan, hadday tahay ciidamada dandamiska degmada, shaqaalaha dawladda hoose, hudheellayda, gaadiidlayda degmada, ururada haweenka, ururka Now, ururka Nafaqo, dhammaan ma tirin karayo farxad darteed. Kollay raalliha layga ahaado. Halkan laba abwaan ayaa halkan iga horreeyey oo halkan aad gantaalo badan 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 ka tuuray oo ka muujiyey oo kaga sheekaynaya calankan iyo qarannimadan aan maanta midhaheega cunayno, sababtii ay ku timid iyo dhiiggii iyo dheecaankii loo soo daadiyey. Gabayaagaasi ay ku muujinayeen, halkaa kaga soo muujiyeen, aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinaynaa. Wakhtiga Rabadaan baan joognaa, wakhtiguna wuu inagu gaaban yahay. Marti sharaf fara badan baa inala joogta oo heer qaran iyo heer gobolba leh. Marka walaalayaal, aad iyo aad, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Kolley waa lays yaqaanaa Somaliland gobol iyo degmaba. Dee sidii caadada u ahayd Wajaale maanta waa dee ma garanaysaa, waxaan idhaa garan maaye. Waxaan u malaynayaa dee ictiraafkii degmanimadeenna ayaynu helaynaa maanta. Dee soo sidaa ma aha?
Somaliland ay ku naallooto ee ay la soo noqotay gobonnimadeedii kaga dhacday meesha foosha xun lee Xamar laydhaah. Dabadeedse kolkay la soo noqotay, iyada oo isku duuban shacbigeedii oo dhan ayay kaga dhawaaqday dib uga soo noqoshadii gobonnimadooda. Burco bay kaga dhawaaqday. Waa loo dhammaa maanta Somaliland shacbiga ku nooli isagaa wada dhistay qarannimada ay la soo noqdeen, cid kama maqna.
Cidda maanta cid wax kale ugu tilmaamaysaa way hallowsan tahay, Allaha soo hadeeyo. Ee maalintan magac kale ku sheegaysaa, Allaha soo hadeeyaan leeyahay, way hallowsan tahay. Waa maalin loo siman yahay, waa maalin la wada leeyahay, waa maalin cidhif ilaa cidhif la wada leeyahay. Sidaa darteed cidda maanta magac kale ku sheegaysaan anu leeyahay waan u ducaynayaa, Allaha soo hadeeyo, wax kale odhan maayo. Waxa halkan murtidii dhammeeyey abwaaniinta, waxaana isku soo qur-aanku fuwanaxad baa isku soo fugsata bay tidhaahdaa. Gabadhaa tidhi saddexdaba anaa dili baan anu ku raacsanahay. Wax alla wixii maanta qarannimada ka soo hor jeesta iyo wixii carqaladaynaya iyo wixii xagxaganayaba, saddexdaba shicibka Somaliland baa dili. Qof kalii dili maayo, shicibka Somaliland baa saddexdaba dili. Sidaa darteed waxaan leeyahay siyaasiyiintu iyagoo madaxdu waxa waa mucallimiin. Ardayda yaanay cashar fool xun u dhigin, ardayda yaanay cashar fool xun u dhigin, cashar qurux badan ha u dhigaanoo horumarku ku jiro oo waxa dhiman oo la tilmaamaa ku jiro oo waxa la hiigsanayo oo laysku tilmaamaa ku jiro ha u tilmaamaa siyaasiyiintu iyo madaxda. Ma garanaysaa, xisbiyada hadday yihiin iyo nooc kasta hadday yihiin, odayaal bay joogaan maanta, hoggaan bay joogaan, nabad baa laga shaqaynayaa. Cidda mas-uulihii, cid kastoo maanta qaangaadhi waa mas-uul, cid kastoo muwaadini waa mas-uul. Cid kastaaba waxay maanta ku xukuman tahay inay dalkeeda u shaqayso oy ubadkeeda wax wanaagsan u diyaariso oo dariiq fiican u furto, laakiin inay u furto, ma garanaysa, cashar foor xun u dhigaan ma aha. Taasaan taana leeyahay. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaan salaamayaa dhammaanteed shacbiga Somaliland meel kastuu joogo. Waxaan salaamayaa madaxda qaranka, saddexda gole qaran ayaan salaamayaa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka ee habeen iyo maalinba u soo jeeda gobonnimada ee dhexanta iyo cadceedda u adkaysta. Waxaan salaamayaa kuwa shacbigiisa dhexdiisa ka shaqeeya nabadgelya, ciidamada nabadgelyada, kuwa demdemiska, kuwa hanti soo dhowrka, hantida soo saaraya, dhammaan shacbi weynaha cashuurta bixinaya ayaan salaamayaa. Haddaan laysku wada tashanin way daldalooshami, haddii laysku wada tashadase sidaa maanta quruxda badan leh ayay u soconaysaa.
Horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa aynu ka wada shaqayno, taasaa inagu waajiba. Maanta Tog Wajaale baynu joognaayo, Tog Wajaale balaayun baa ka maqan maanta. War maxaa ka maqan Wajaale maanta? Balaayun baa ka maqan. Ilaahay haynaga hayo cid kasta oo faragelisa nabadgelyada. Dee ciidamadaa u xil saaran, dadweynuhuna shaksi waliba wuu soo jeedaa maanta. Maanta ninka nimcadaa ku doorsanaya hadal meelahaa laga yidhaa iyo mid markaa gidaar hadal isla taaga iyo waxaasi waxaan u joojinana maaha, wax la dhegaystana maaha. Waxaan idinku waaninayaa inaad nabadgelyadiinna ilaashataan, in maalintaa qiimaha leh ee ummadda aynu kala mid nahay adduunka aynu ilaashanno. Annagu odayaalka ahaan dee waxaannu waaninaynaa dadweynaha, waxaannu leenahay dee beerihiinnana ka shaqaysta oo xoolihiinna ka shaqaysta oo horumarka ka shaqeeya oo dawladda garab gala oo wanaagga ka shaqeeyaannu leenahay. Wax kale oo aannu odhanaynaa ma jiro. Intaana inaad naga qaadataan baan doonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Diina geliyo dad yahow, hadalka miisaama. Markay 6-gii Juun ahayd, 26 calankii aan taagay Somaliland, maalintii loo mashxaradayay Ingiriis xornimo, maalintuu Mawle naga siiyey, muran kuma jiro, waa qoraal meel kastaba yaal. Maragna waxaan u haystaa, maragna waxaan u haystaa khalqigu meelu joogaba. Maalmahan hortood Xamar ahaa maamul dawliya, markaasuu Talyaanigii ka tegey oy calankii taagteen. Muqdisho iyo Hargaysaan ahayn laba mataanood, midba dawlad gaara yeeshay oon muran ka taagnayn. Maragna waxaan u haystaa khalqigu meelu joogaba. Mugdi baanse guday maalintaan meershay calankiiye, mugdi baanse guday maalintaan meershay calankiiye, inaan magaca Soomaaliyeed muujiyaan rabayo, muslin saafiyaan moodaye lama midoobeen, muslin saafiyaan moodaye Lama midoobeen mushtarkaba mar buu kala didaa maal shuraakuhu. Mid hadduu hayaansada ka kale taladii waa maf. Midhkaasaan ka dhigannahay aniyo maandhowgoo Xamar. Markaan anigu aaminay inuu igu maraateeyey, uu madaxa iga guray, rabbaa ii markhaatiya. Markaan anigu aaminay inuu igu maraateeyey, uu madaxa iga guray, rabbaa ii markhaatiya. Markuu ina Siyaad yidhi dadka ayaan midh laga reebin ah, madaafiic markii uu u dalbaday maati iyo naago, hubkaan maalka soo siistay ayaa laygu mayracay. Marwe iyo markuu mudana dilay, marwe iyo markuu mudana dilay, uu maydkii wadhay suuqa, maal iyo guryana iga dhacay, uu muruxi soo taagay musanna uga ciilkii inaan dibadda meeraystay. Marag waxaan u haystaa khalqigu meelu joogaba, marag waxaan u haystaa khalqigu meelu joogaba. Midhse lagama reebeen dadka oo waa la medhi lahaya. Mujaahidiintii SNM ayuu mawla noo diray ah. Midhse lagama reebeen dadka oo waa la medhi lahaya. Mujaahidiintii SNM ayuu mawla noo diray. Midh rasaasa anigoo aan wadan, midh rasaasa anigoo aan wadan iyo midho laquutoo dhan, maryahana ka xidhan shaadh qudha iyo macamis naylooya, muruxa anigoo muruxa iyaga oo ah ayay murug dhaqaaqeen. Magangelyo Etoobiyaan ka helay oonan kaga masuugayn. Hadday maalintiinna hatigaan, magangelyo Etoobiyaan ka helay oonan kaga masuugayna, hadday maalintiinna hatigaan midha ma gaadhneen. Maxasteennii bay nabad gasheen meelan joognaba. Mujaahidiintuu mawlaheen diray ee miidha diriraayey, makiinadda timaha xiirta iyo maqas raggii waayey, ragguu madaxu raamaystay ee wada maraatoobay, inta ay marxalad soo mareen laga miraaqoodo, maskax laguma miisaami kara, Maxamed Muusow.
Nooca yihiinba, ay nooca yihiinba, salaan gooniyaan salaamaya. Qiimaha ay ku joogaan waan garanayaa, cid ii sheegi mayso. Waxaan salaamayaa ummadda Somaliland guda iyo dibad, meeshii ay joogtaba waan salaamayaa. Arrimaha hore qiimahooda hadallada waxaa u dhammeeyey intii iga horraysay, amba abwaan ha ahaato amba oday ha ahaato. Anuu yaro taariikhaan ku noqonayaa. Somaliland laba gooray dhalatay. Mar 26-kii Juun bay dhalatay, marna 18-kii Mey bay dhalatay. Mid walba waxaan doonayaa inaan taariikh yar ka xusuusiyo da'yarta aan ka warhayn. Waxaan leeyahay 18-ka Mey baan horraysiinayaa. 18-ka Mey waxay dhashay wax wanaagsan iyo gobonnimay dhashay. Kumaanku masaajid oo lagu cibaadaystay dhashay. Boqolaal boqolaal jaamacadood oo wax lagu barto nooci adduunka lagu dhigtay dhashay. Waxay dhashay boqolaal boqolaal dugsi sare oo secondary. Waxay dhashay kumaankum kumaankum dugsiyo dhexe oo wax lagu barto. Waxay dhashay kumaankum kumaankum dugsiyo hoose oo wax lagu barto. Waxay dhashay kumaankum kumaankum macalacaamadood bay dhashay. Boqolkii Somaliland maanta 70 baa mutacallima. 70% baa mutacallima Somaliland maanta. Ma dhammayn karayo anugu taariikhdeeda, laakiin waxaa dhammayn kara barsaab ku-xigeenka Cali Caddo oo kale iyo Booba Yuusuf Tacaalo kale, ragga codkarka. Aanu codkar ma yihiin. 26-kii Juun baan waxoogay idinka sheegi karaa. Dee waa jiri, wax yar baa jooga intii garanaysaa. 6 habeen bay jirtay, dabeetana way siqiirtoo way dhimatay. Waxay dhashay baab goblan iyo gaajay dhashay, baabba iyo baraxkabay dhashay, dumin iyo rogid bay dhashay, geeri iyo oohin bay dhashay, magaalooyin rogmaday dhashay, BM kii shilinkeeda lasoo siiyo lasla dhacay dhashay, Hawker Hunter South African waday dhashay oo lagu duqeeyo, miiggii shilinkeeda lasoo siiyey oo lagu duqeeyay dhashay. Waar ninka Juun aanu dabaaldeg nalahow, Ma oohin baynu ugu dabaaldegaa? Miyaynu barooranaa? Maxaa taariikh kaloo lagu dabaaldegaa? Ha sheego. War ninka aan dalka isagoo waxba gashan maanta u calaacalaya 26-ka Juun hala dabaaldego, maxaynu ku dabaaldegnaa? Ma tacsiyaynu dhignaa? Ma axan iyo fidaynu dhignaa? Miyaynu oynaa? Haddaa muxuu sheegaya in ku xusnaa 26-kii Juun? Allah u naxariisto wuxuu dhintay.
Kuwii waa dadkaygow, gacmo wada jir gaadhiyo gogol weeyi nabaduye, gogol weeyi nabadiyo. Guryo sama ma joogtaan, guryo sama ma joogtaan, mayl lagu gardaadsho sanad guur. Guryo sama ma joogtaan, mayl lagu gardaadsho. Sanad guuradeennii guul ma u horseedeen? Anna gaabsan maayee, guurtida hagaysaa iga guni tusaalaha, guurtida hagaysaa iga guni tusaalaha garnaqsiga halbeegale aan hoosu daantego, iga guni tusaalaha garnaqsiga halbeegale gunta aanu daantego. Gobolnimo istaagtaa garowdoo waxay tidhi, garowdoo waxay Gobolnimo istaagtaa garowdoo waxay tidhi, garowdoo waxay tidhi, guushaa ku taagniyo mayday, guushaa ku taagniyo maydayda gaarkiiyo sanad guuradaydani waa maalin gaaro, waa maalin gaaro gobonnimo, waa maalin gaaro, waa maalin gaaro, waa maalin gaaro gobonnimo hantiyayoo galladeeba weeye. Gudhigeedu wuxuu yahay calankaa gagibayee guudka oo cagaariyo hoostuna guduud tahay, caddaankuna dhexda u galay, xidigtaa shageestiya ku gadaama tawxiid ayaa guudka saaro. Guulla mahadi weeyaan. Kuwii waa dadkaygow, kuwii waa dadkaygow, gacmahooda jir gaadhiyo gogol weeyi nabaduye. Guryo sama ma joogtaan, may lagu gardaadsho, guryo sama ma joogtaan, may lagu gardaadsho. Sanad guuradeennii guul ma u horseedeen? Anna gaabsan maaye, iga gunu tusaalaha guurtida hagaysay garnaqsiga halbeegga leh gunta aanu daantego. Gobonnimo waxay tidhi, gobonnimo waxay tidhi, anigoo garaadale golo baarlamaan iyo guurtidaa dugsanaya ay gar waa loo gudbooye, midha gocan ayaa jira inaan golaha keenana gadeedaa sugayo, gadahaa tirsanayaa. 30 guuro weeyaan, saddex baa gumaystiyo hal ganada ku gaadhnaa, inta kalena guuliyo calanaa gardaadsoo ku gadaamay tawxiid ayaa guudka saaro. Geyigayga nabad iyo gallad baa ku deeqaa. Garhwadeenadayduna waa geesiyaashii halgankii gumaystaha taariikhda galay oo guulle mahadi weeye, guulle mahadi weeye. Waxa gooni ii xidhay ictiraaf mageydida ha u guuxin igu yidhi, dunidaan la geda ahay ka godoonsanow yidhi, geli weyday maankee nima yahowgadaydani gocashaan tirsanayaa, nima yahowgadaydani gocashaan tirsanaya. Aaway guurtidaydii? Garta nimaan u dhiibo golo iiga baanaa garabkaygu tabayaa, sidii baan u guuxaa midhkaan gaxsanayay iyo guushaanu darisnahay. Galladeebba weeye oo calankaa gagibayee guudkoo cagaariyo hoostuna guduud tahay, caddaankuna dhexda u galay, xidigtaasha geestiya ku gadaaman tawxiid ayaa guudka saaro. Geyigayga nabad iyo gallad baa ku deeqa.
18-ka Mey waa maalintiinnii. 18-ka Mey waa maalintayadii. 18-ka Mey waa maalintaadii. 18-ka Mey waa maalintaydii. 18-ka Mey waa maalintii Somaliland. Somaliland maalinteedii weeye 18-ka Mey. 28 sano kadib ninka maanta muran gelinaya, walaalayaal, aqbali mayno, yeeli mayno, ma dhacaso, ma suuro geliso. Waxaan leeyahay Somalilandiidku ha dhaco, Somalilandiidku ha dhinto, Somalilandiidka ha la waayo, Somalilandiidku ha waasho. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, idinkana aad iyo aad baan idin salaamayaa. Somaliland waa Somaliland. Waxaynu ku midaysannahay oo aynu quruxdaa ku leenahay. Marka aad sidaa u eegto garoonkeenna Wajaale ayaa ugu yar Somaliland. Marka aad sidaa u eegto qofka muraaqa qabnas, quruxda hablaha, dhallinyarada, waxaasi waxa keenay dawladnimada. Iskama imanin, ma jirto qurux sidaa iska timaadda. Dawladnimada iyo nabadgelyada weeye. Maanta waxaan soo dhowaynaynaa ninka macaaridkaa ee dawladda toosinaya, waan ag taaganaa, waan soo dhowaynaynaa macaaridka, laakiin aaminsan in nabadgelyo darro wax lagu helo aqbali mayno, waan ka soo hor jeednaa. Somaliland midaan doonina.
Somaliland nabadgelyadeeda la ilaaliyaan doonayna. Walaalayaal, cid kasta oo Somaliland maanta waxaa jirta dad, waxaa jirta 28 sano kadib dad iminka sacabka looga tumo Muqdisho. Oo Muqdisho maxay ahayd? Muqdisho waatee. Waxaan u malaynayaa dadkaas inay riyo ku jiraan. Muqdisho cidda sacabka looga tumaya, ama Muqdisho ha tagto ama Talaabiib ha tagto, halkan waxaa ku noolaanaya Somaliland, waxaa ku noolaanaya qof aaminsan Somaliland baa ku noolaanaya, qof kale kuma noolaanayo. Dadka waa iyaga ayaa ilaashanaya. Walaalayaal, waxaan u sheegayaa dadkaa quruxda badan lee dhallinyartaa 28-ka sano waxaa laga yaabaa boqolkiiba aniga iyo waxaan ku jiro moo 20% mooyaane inaad ka wada yartiin.
Dhulka saxalku helay iyo sabanabaareedku alla waa u simantihiina, sababaase kuu dheer Somalilaney. Weli sigasho maadgelin Somalilaney, soor laguuma wicin oo horta siiya lama odhan. Xoolo soof ku daaqiyo subaga iyo dhayd iyo saracaad ku hodan tahay Somalilaney. Hadday samadu gudhan tahay lama soo malhaadoo surmi lama haraadoo durdurrada Sanaag iyo kuwa Sool ka soo baxa, sararaha Togdheer iyo sabadii Hargaysiyo Boorama sinteediiyo Saylac xeebaheedii saba ceelma weydaan Somalilaney. Habla saahidoo dhowrsan, habla seexda gurigooda, saxo waalidiintooda, ka dambeeya saygooda, niman saxo wanaaggooda, haddana suga xuquuqdooda, sarrifoo awooddooda, wax ka siiya dumarkooda, sabiga iyo haweenkooda. Sabiga iyo haweenkooda wada saacidaa jooga Somaliland oo sunnaha iyo faralkaba saldhigoodii baa tahay Somalilaney. Sarreeyow calankeenna u eeg sabad barwaaqaa, xidigaha sidoodiiyo dayax soo iftiimiya, siraadkii cadceeddiiyo dhiiggii soo majeestaha ka sunsumay dharaartii ay sabada keeneen ku sawiray bu'daydii wax simbiidha ma ogoli Somaliland. Isagoo sagaalkaa leh Rabbi hibe u siiyo huwa siinad gaaro ilaa meel la saariyo sabaad loo maleeyaa saatir nagu manaystaye sadada iyo hoodaha siiya ama sheegtuu u hayaa sadkiinni aadna samir ogsoonow Somalilaney. Madaxweyne, samawada intuu sabab ka nool yahay sinta ciidda loo dhigin saani baad u aragtaan inuu seexa diiduu ku fakero samaanteenna, ama wuxuu sabciinkiiyo tiradaa sagaalkaa isba sahamin jiray waa halka ay saldhigayso wataasaa ka joogto Masar seermaysaano. Sayidkii adduunka iyo waxa wada suldaan jira Somaliland oo waanu sacabatumaynaa. Anna ereyga saadka ah, anna ereyga saadka ah waxaan siinka ugu daray Somaliland did ha sindhiidha weeyaan. Kuwa suga amniga wacan, kuwa suuqa joogay saanyanaya dahabka iyo sabiga iyo haweenka iyo madaxda iyo saraakiishu sahankaaga weeyaan Somaliland.
Kusoo dhaweynayaa. Anigu waxaan ka jooga dadka halhalka kasii jooga, halhalka sii ah ee halkan ku noolaan jiray Wajaale, dhibtii halkaa ka joogtay mid walba maraka ah. Intay abwaanadu halkaa ka gabeeyeen kelmada aanan maraka ahayn ilaa helicoptertay halkaa soo fadhiistay maalintii ay labada madaxweyne heshiiyeen, mid walba marag baan ka ahay. Midhmidh baa ila sii garanaya arrinkaa. Ilaaha waxaa mahadle tiina na soo tusay, taa aan maanta taaganahayna na gaadhsiiyey. Dadka ugu nasiib badan baan anigu ka mid ahay ee Ilaahay wakhtigaa ku simay. Haddii dadku sidaan garanayno wada garanayo, yacni lagamaba sheekeeyaan wax kale. Waxaan odhan lahaa anigu, Xamartan Xamar baa maxay ina leedaad haysaan, innagaaba qiimaynano. Xamar baa waxayna leedahayne, waxayna yeeli karteen, waxayna odhan kartaan midiba jirinba. Waa xaasid Xamar, inayna xaasida mooyaane meel cid geynaysaa ma jirto. Ninka dhammaasan ee moodaya inay Xamar cagaha dhigatay oo lagu biiri karaya maanta, waxaan u malaynayaa ciilun inuu baktiisnaan meelaha hadda ilan meel caga dhigtaaba ma jirto, iyagaba ma caga dhiganayaane. Dadku kolley inay wax isku sheegaan baa fiican. Inay dadku wax isku sheegaan baa fiican. Nimcada korka Ilaahay ku siiyo in lagu xamdiyaa wanaagsan. Maxaydani maalintani waa maalin qiimo leh oo qaayale oo qurux badan. Waa maalin aad iyo aad iyo aad iyo aad innaga inoogu wanaagsan. Waa maalin Somaliland danteeda ah. Waa maalin Somaliland ay wada leedahay, dhammaan Somaliland si ay u dhammaystiran tahay. Waa maalin laga tashaday oo waxgaradku isku yimiday oo meel wax la wada dhigtay.
Oo heshiis lagu gaadhay oo dhashay oo subag noqotay oo burcadkii lala baxay Somaliland ku guulaysatay weeyaan. Maaha maalin ay qola lahayd, maaha maalin ay cidi wadato, maaha maalin uu qoys leeyahay, maaha maalin uu gobol leeyahay. Maalintu waxa weeye maalin ay Somaliland leedahay. Waa maalintii higilkii Ilaahay naga qaaday ee wahabkii Ilaahay naga qaaday weeyaan maanta. Halkaan joogno inaan hore uga socono ma inaan dib uga noqono Ilahay kama rajaynayno, kuna noqon mayno. Kollay way inagu daba xiiqino, way inagu daba daaleen. Innagu aan midaysnaano, aan nafteenna runta u sheegno inaanay midmidhka dham a dhamaasan dee malaha mimari kalaa ku socdee inaanay waxba ka jirin naftiisa ha u sheego kaas.
Xuska sanad guurada 28aad ee 18 May waa maalintii qarannimada Somaliland, waa maalintii gobonimada Somaliland, waa maalintii jiritaanka Somaliland. Ma aha maanta maalin nagu yar, waa maalin nagu weyn. Aniga iyo shacbiweynaha Somaliland iyo cidda ila dareenaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Midnimadaas waxaan halkan ka salaamayaa ciidanka qaranka Somaliland, madaxweynaheega Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, bulshada Somaliland. Waa maalintii 18-ka, waa maalintii qarannimada Somaliland. Ma jeclin inaan hadalka. Waxaan doonayaa inaan maanta munaasabadda si qurux badan ugala qaato. Aan uga imiday magaaladaydii Hargeysa, anan xuska 18-ka May ula qaadanaya. Ma ihi abwaanad, mana ihi halabuurad, balse jacaylka iyo muxubada aan u qabo 18-ka May iyo calankayga nuur waxaan u odhanayaa laba eray. Calan yahow casaankiyo caddaankiiyo cagaarkii, ciyaariigumaa dhiman, ciidan baa dartaa u maqan, caways baa dhibkuu mutay, ciilkaan bigaan qabay, cuqdadiiyo dhibkaan maray, cadceed soo baxdoo iga caafisaa tahay, cududaan ku faaniyo cawadhalad ayaa tahay, cisi eebba keeniya waxaa tahay cawaalee calankayga nuurow, ducaan cilifka kuu saray. Somaliland ha jirto, ha waarto, ha jirto, ha joogto. Waxaan dowladnimada iyo dimuqraadinimada Somalilandna waa muqadis. Dalka Somaliland waa dal tirsaday, waa dal 28 jirsaday, waa dad rubuc qarni iyo weliba saa'id jira. Waxaan leeyahay loo ogolaado midnimada iyo gobonnimada iyo dalnimada iyo jiritaanka Somaliland. Dowladda Soomaaliya een walaalaha nahay waxaan leeyahay shalay toole waxaan nahayn annagu dowladdii ugu horreysay ee jeclayd inay midoobaan shanta Soomaaliyeed, iniilana timiday iniga 1960kii markaanu kasoo qaadanay gumaysta Ingiriiska calankeega, kaasi oon toddoba bixin, balse aad nala garan weydeen wanaaggii iyo midnimadii aanu wadnay, aanu inigala soo noqonay 1991kii, kaasoon cudud iyo xoog iyo dal jiritaanka aanu nahay aanu inigala soo noqonay. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, walaalayaal, waxaad tihiin dowlad jaarkayaga, waxaad tihiin dowlad walaal. Waxaanu ahayn laba dowladood oo isku biray, maanu ahayn kii lalad qabsateen ee noo ogolaada jiritaankayga iyo midnimadeeda Somaliland. Annaguna waxaan nahay walaalihiin. Ma jeclin dibtiina, ma jeclin xumaantiina, saanu u jecelnahay wanaagiina iyo jiritaankiina, annagana u jeclaada dowladnimadeeda iyo dimuqadisnimadeeda Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaan shacbi weynaha Somaliland iyagoo isku tiirsan, maanta waa maalintii ciidda Somaliland, waa maalin inagu qaaliya, waa maalin aynnu soo koobi karin, waa maalin ay isku keen gaashadeen bishii Rabadaan iyo sanad guuradeennii.
Anigu laba kelmadood umbaan hadalkayga ku soo gaabini. Wax hadlaabaha iska hadlo, nin dhawaaqaabaha iska dhawaaqo. Waxa weeyi 18-ka Mey waxa garanaya inta aniga ila da'a, laakiin inta iga hoosaysaa garan mayso. Sabab dhe, waxaad suuraysataa oo taariikhda dib ugu yar celisaa adoo indhaa isku yar qabanaya, bal laba tallaabo in dib u yar qaad. 18-ka Mey waa 91-kii. Waa waxa weeyaan haddii Rabu kuu leeyahay, waxay ku timiday iyada oo dalka balaayada ka taagan Ilaahaynu garanayo, dhibaatada taalaana Ilaahaynu garanayo. Waxa weeyaan waxa yimiday oo halkaa soo galay oo yimiday, haddii Rabbi kuu rooyahay, dadkii dagaalamayey, dadkii haddii Rabbi kuu rooyahay iska soo horjeeday, wax alla wixii oo dhan bay 18-ka May saabuunta dharka cad marka lagu maydho ee shaygu uskag yahay, qodhiin iyo xeradin maxaad u malaynaysid? Waa waxay noqonayaa kaleer buu noqonayaa. 18-ka May Jamhuuriyadda Somaliland min darif ilaa darif waxa weeyaan Burco la iskugu tegey. Waxa laga maydhay turxaantii, waxa laga maydhay xagxagashadii, waxa laga maydhay dhibaatadii waddanka soo martay. Ku maqnaa, ku jooga, midna waxba kuma noolayn. Ilaah baan idinku dhaariyey, ninka joogay muxuu ku noolaa? Waxba. Ninka maqnaana muxuu ku noolaa? Waxba. Haddaba 18-ka May nin bay u qiimaysan tahay sidaa u garanaya, laakiin nin aan u qiimaysnayn oo 25 sannadood cashuurta laga qaada carruurteen haweenkeenna tamaadka ku iibiya mushaarka loo siinayey inuu maanta dafiraa way nagu ceeb. Ninkaa waxaan leeyahay anigu, waa ninkaasi uma qalmo inuu baarlamaanka Somaliland ka sii mid ahaado.
Hadday imaqlayaan, hadday imaqlayaan weeyi, qodhiin iyo xeradii miyuu u qalmaa? Miyuu u qalmaa? Waxaan leeyahay ninka 18-ka May maanta wax ka sheegay uma qalmo Somaliland inuu u soo dhex fadhiisto baarlamaanka, uma qalmo, uma qalmo. Sidaa darteed waxaan leeyahay kuwa meelaha ka dhadhawaaqa ee meelaha ka hadadla, waxaan leenahay uun waad iska hadashay. Taasaa ii sheegtay, waad iska hadashay, waad iska hadashay. Waxaa laygu yaqaanay kelmadeedoo caana, waa Cali Kulmiye, waa Cali Kulmiye, waa taqaanee. Waa runtaa walaal, waa runtaa walaal, waa runtaa walaal, waa runtaa walaal.